Markaad tahay nin company ama nin dee meel ka shaqaynaya ama maamulo aad tahay, inta badan ninka maamulaha markuu goobta shaqada ku jira war badan baa haysta. Markaa wuxuu sheegaya qaab warkaa loo xalin karo. Warka ugu badanee ninka runtii maamulaha haysta waxa weeyaan waa mashaakilkan ay shaqaaluhu u keenayaan. Waxan baa dhacay, kanaa dhacay, kan mushkiladaasaa jirta, waxaasaa jirta. Waqtigoo dhan bay ka qaadanaysaa arrintaasi. Maalintii dhan waxa laga yaabaa intaasoo mashaakil in loo keenay oo intaasuu ka fakiray oo isagoo tacbaana shaqadii ka baxo. Marka wuxuu leeyahay, war markaad nin maamulaa tahay ama goob shaqa aad ka shaqaynayso ama cid aad maamulayso, qaababka mushkiladaha loo xaliyo waxaa ka mid ah shaqaalahaaga waxaad samaysaa sidii tusaalu soo qaadanaya nin maamulo ah. Nin maamulaba wuxuu yidhi, waxaan ka caban jiray mashaakilka ayaa igu badnaa, walaaci warkaa igu badnaa, oo de shaqaalaygu markasta waxay leemi jireen mashaakil. Xal baan keenay buu yidhi. Shaqaalaygu waxaan ku yidhi, dhegaysta, qof kastoo shaqaalo markay mushkilad kugu dhacdo, kow horta waxaad xadidaysaa mushkiladdu waa maxay. Lambar two, waxaad xadidaysaa mushkiladdan maxaa keenay. Lambar three, waxaad xadidaysaa inta afar xal baad sheegaysaa oo mushkiladdan lagu xalin karo. Afartaa xal adigoo wada xafiiska igu imanaysa, laakiinse nin mushkilad xafiiska igu keenaya ma jirayo. Ninkaa uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi qoraaga buugu, arrintaa markuu sameeyey shaqaalii maxay bilaabeen? Nin kastaa mushkilad hadday dhacdo, isagu in mushkiladii horta ogaada maxay tahay, kadib uu ka fakiro maxaa keenay, kadib uu afar xal raadiyo. Dabcan markuu xuluulshii uu raadiyo, automatically waxay noqotayba dee isagu inuu xaliyeba, inuu mudiirkii maamulu tago uu ka maarmayba. Maamulihii markaa maxay noqotay? Inaan mashaakilba loo keenin. Haddii mashaakil loo keenana, qaar xalkoodii lawada loo keeno. Marka qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay, haddii aad maamulo tahay, waxaad isku daydaa shaqaalahaaga inay iyagu kuu keenaan xuluul, ee maaha markasta mashaakil inay kuu keenaan. Markay ku iman ay ku imaadaan ku yirahdaan waxan baa jira, weydii, waxaad tirahdaa mushkiladdu waa maxay, haye maxaa keenay, haye maxaa xala, iyaga weydii, xulusha iyagu ha keenaan. Marka xalka ugu fiican uu ka dhex qaado. Laakiinse maalin kasta haddaad shaqaalahaaga aad ku murantaan xalka iyo mushkiladda iyo halkay ka timi iyo maxay u dhacday iyo dee gebigaaga wada mashaakil baad noqonaysaa, warwar miidhan baad noqonaysaa. Marka mabda'aasna wuxuu leeyahay waa mabda lagu shaqayn karo goobaha shaqada. Mabda'a kale uu sheegaya waxa weeye qoraaga buugga ee aadka u fiican, wuxuu ku leeyahay in badanoo dadka ka mid waxay ku mashquulaan waxyaalo aada u liita noloshooda. Waxaa walaac geliya oo warwarka geliya wax kale maaha, wax liitaba weeyaanba. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan yaran liita warwarka ku gelinaya iska dhaaf. Tusaale ahaan, gurigaagaad soo gashay, xaaskiiyo wax kasta kuu diyaarisay oo guriga ku kala hagaajisay baad soo gashay. Sidaa markaad u soo gashay ayaa waxaad aragtay ayaa falaasadii jabtay. Falaasadii jabtay baad la warwartayba, maxay falaasadan u jabtay, maxaa kan loo sameeyey, maxaa meel wanaagsan loo dhigi waayey? Farxaddii guriga taale iyo xaaskii iyo reerkii kuu shaqeeyey waxaad ku ilowday ood ku gebigoodaba aad ku dhaaftay falaasadii oroo jabtay. Marka wuxuu ku leeyahay, war waxaan yaree taafi hel liita ee warwarka ku gelinaya ee kaa xumeynaya farxadda iska tuur buu ku leeyahay. Waxaad awoodda saartaa wax weyn buu ku leeyahay. Noloshu waxay markasta leedahay waxyaalo kaa nusqaaminaya. Wax yaroo adigoo iska socda suuqoo xaragoonaya ayuu mid caana kugu shubaya, mid shaah kugu shubaya. Dee haddaad tira waan la dagaalamaya, aad soo jeesatood feer qaadato, inaad ilkaha ka dadisaa laga yaabaayo, kadibna jeelka lagu taxaabo. Jeelka markaa maxaa ku geeyey? Shay yaroo liita shaahu kugu shubay. Maxaad samayn kari lahayd? Inaad warbal biyaydhib aan iskaga shubo, intaasaabay ku fileedba, adna waad feedha. Marka wuxuu ku leeyahay nolosheena baa in badanoo ka mid a waxaa runtii khariba oo inaga xumeeya farxadda. Shay yaroo aanu xallin karno oo fudud ayaynu waqti gelinaa, ku mashquulnaa, oo kaasaa dhib inoo keena. Dawada waxaan kuu sheegayaa in badan oo dambiilayaasha ah haddaad jeelka kusoo booqato xabsiyada dalka ood weydiiso maxaa jeelka lagugu soo geliyey, wuxuu kuu sheegay wax yaro fudud. Qaar baa dil geystay oo markaa taa dilka maxaad u geysatay, wax yaro fudud kuu sheegaya, ka oranaya wax kala maa, ninkan wadaduu maraya waan isqabsano, waan ku xanaaqo, u icayo, kadibna toorey baan ku dhuftay. Waa cay. Hadduu iska dhaafi kari lahaa, caydiiba maxay keentay inuu dilo, isla jeelka loo taxaabo. Markaa noloshaada ka ilaali wax yaroo liito hoose inay kaa xumeeyaan.